Xoghaye ku-xigeenka jidadka iyo gaadiidka xusbiga mucaaridka ahi Wadani, Maxamed Cali Cabdi, waxa uu ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Xoghaye ku-xigeenku waxa uu sheegay in xusbiga mucaaridka ah ee Wadani ay diyaar u yihiin doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee inagu soo socda. Xogayaha oo maanta warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay.
Taa waxaan u arkaa waxa weeyaan tu iminka taagan ma aha. Madaxweynuhu markii loo soo gudbiyey ee baarlamaanka iyo golaha guurtidu ay soo baasgareeyeen, madaxweynaha xafiiskiisa ay u keeneen. Kadib xafiiskiisa markaasuu madaxweynuhu awooddiisii dastuurigaa uu lahaa inuu saxeexo xafiiskiisay taalay. Markaa diyaar buu ahaa inuu saxeexo. Haddii madaxweynuhu doonaya inuu mar la furo ururada, waxay ahayd markii ururadaasi labada gole soo baasgareeyeen, waxay ahayd inuu markaa saxeexo oo ku dhawaaqo. Laakiin si sababta maanta keentay inuu yidhaahdo waxaa furan la furay ururadii siyaasadda, dee waxaan u aragnaa anagu waxaana iminka taagna maaha. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa salaad walba wakhtigeeda ayaa la tukadaa. Taasi wax iminka taagan maaha. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waddanku qalalaasa uma baahna, rabshadna uma baahna. Waddanku wuxuu baahan yahay doorasho. Anagu xisbi ahaan haddaanu Waddani nahay, doorashadii baan diyaar u nahay, iyo xisbiga kale mucaaridka ee cidba doorashadii waddanku diyaar u yahay. Waddanka abaaraa ga jira, dhibaatooyin badan baa ga jira, sixir barar baa ga jira waddanku, waad og tahay madaxweyne. Marka anigu waxaan u arkaa maanta muddo in sababta keentay in la yidhaahdo maanta xisb waxaa la furayaa ururadii.
Waqtigoodii miyaanay gaadhin? 10kii sano miyaanay ka dhammaan?
Taasi waa dastuuri, ciidamadiidana in la furo. Laakiinse maanta waxa taagan waxa weeyaan oo markii horena taagan doonayay waa doorashadii madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa leeyahay waad kuwa mahadsan tahay doorashadii iskuskisaneedii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka si wanaagsan baad u qabatay. Doorasho taariikh ku gashay bay ahayd. Maantana waxaan ku leeyahay madaxweyne, taariikh tii ka fiican ah ku gasho. Dimuquraadiyaddeeni adduunka waynagu mashataa iyo siyaasaddeeni, waa inaad maantana qabataa doorashadii madaxweynaha. Fagaarayaashu way badan yihiin maanta. Kulmiya haddaanu dee awood u lahayn oo dee aanu doorashadii aanu geli karin oo maanta tartan uu ku gala lahayn ya oo fagaaraha aanu iman karin inuu soo caddeeyo. Amaba arkaba iminka xusbiga Kulmiye oo dhisanbo, nin magaciisa maxaa, ninka magaciisa maxaa Kaleylaa Buuni ayuu maama ka dhex Kulmiye gebigiisa waa iminka. Marka anigu waxaan leenahay, anigu haddaan Wadani nahay, doorashaan u nahay, dadka reer Somalilandna doorashadiiba diyaar u yihiin. Dee waxa weli alaanka isbedel waddanka waxaa ka dhacay, isbedelo ballaaran baa ka dhacay oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen tii shirgudoonka xildhibaanada ugu badnaa ay mucaaradku heleen, tii shirgudoonta hadday tahay golayaashii deegaanka gobollada oo dhan oo aanu ka fikirinay madaxweynuhu inay ku guulaysanayaan xisbiyada mucaaradku, taasaa keentay. Marka waxa weeyaan iminkana muhiimadda ugu weynee waddanka iminka taagani waa doorasho. Anaguna tii diyaar baanu nahay. Musharaxaygii madaxweynuhuna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa diyaar inaan doorashadii ka qayb galno oo doorasho xor iyo xalaal aan diyaar u nahay. Dadkuna taasi u diyaar u yihiin. Maanta 80% Somaliland, 90% waxay u diyaar yihiin inay doorasho la galo. Cid wax yarba ayaa ka hadla idhaahda waxaa la furaya waxa weeyaan ha la furo xisbiyadii, wax yaroo aan dad aan badnayn weeyaan. Weyna waxay u badan yihiin markaan anigu u fiirsado waxa weeyaan waa dadkii Kulmiye ka soo yaacay cadhooday iyo xoogaa Waddani ka soo cadhooday ayaa meelaha ka idhaahda ururada hala furo. Marka madaxweynaha waxaan ku buurinayaa, madaxweyne, waa in doorashadii waddanka ee madaxweynenimada la galaa. Anigu haddaanu Waddani nahay, doorashadii madaxweynaha diyaar baanu nahay. Madaxweynaha.
Fadhigii maalintii dhaweytoole golaha wakiilada si deg dega ayaa loo qabtay. Golahu uma wada dhammayn, golahu wuu ku kala qaybsamay, laba qaybood bay noqdeen. Qayb uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif iyo qayb kaleo iyaguna leh xusbiyadii, nidaamkii xusbiyada iyo xeerkii ururada siyaasadda ha la furo. Golaha kala qaybsamay miyaanay iftiiminayn inay intooda badan dadkii xildhibaanada ay doonayaan in la furo oo ururada wakhtigoodii ay gaadheen?
May, taasi waxa weeyaan in golaha sharci desinta weeyaan. Waxa aad iyo aad anagu aan ugu buurinayaa inay yihiin haybaddii qaranka, sumcaddii waddanka. Hadday muxaafid yihiin iyo hadday mucaarid yihiinba, inay kala qaybsanaan maaha. Sharciga wixii sharcigeena iyo dastuurkeenaasi ina siinayo inay hor socdaan maaha, inay shakhsi u adeegaana maaha, inay cidi dibad dabada ka soo riixdana maaha. Waxa weeyaan waa Waa dad laku kalsoon yahay. Xildhibaanada baarlamaanka iminka cusubi waa haybad bay waddanku leeyihiin. Dadku waxay u hayaan ixtiraam badan bay hayaan, qiimo badan iyo sharaf badan bay hayaan. Waxaanan leenahay qiimaha iyo wanaagga laynii hayo dadku way soo dhoweeyeen, si aad iyo aad u qiimo badan baa laynii doortay. Waxaanu leenahay isku dibnaada, inaad kala qaybsanaataan maaha, waa inaad noqotaan xildhibaano mida shirgudoon wanaagsan. Oo Cabdirasaaq Khaliif waa nin ehel muumina, waa nin ehel salaada, waa nin aad u qiimo badan, waa nin reer Somaliland aad u jecel, waa nin waddanka wax badan ka soo shaqeeyey, waa nin waayo araga, gudoomiye waayo araga, shirgudoonkii waa shirgudoonkooda dhan ku-xigeenada waa laba nin oo iyaguna qiimo badan weeyaan oo waddankana simcad ku leh. Marka waxaan leeyahay waxaa aad ugu fiican ugu qurux badan waxa weeyaan iyagoo isku duubnaada oo iska ilaaliya khilaafka. Tii maalintii dhawada dhacdayna inkastoo ay adkeed, waxa weeyaan in ma garanaysaa iska ilaaliyaan taasoo kale inaanay dhicin, oo wixii danta dalka, wixii danta iyo dalka qaranka udana inay ilaaliyaan.
In laga wada shaqeeyo danta qaranka.
Waa muhiim weeyaan. Wixii danka Somaliland maxaa u dana iminka Somaliland? Waxaa u dana doorasho in la galo, in doorashadii madaxweynaha la galo. De anugu waxaan u arkaa ta maanta dowladdu ay tiri waxaan furayaa xisbiyadii, ururadii baan furayaa. Anigu wax kale waxa weeyaan sidii uu madaxweynuhu muddada xilkiisa ee dhammaanaya uu kordhisan lahaa, muddada loogu kordhi lahaa weeyaan. Sababta uu maalintii xafiiska uu fadhiyey uu u saxiixi waayey ee doorashooyinkii golaha deegaankii baarlamaanka aama dhicin, maalintiisa aan u saxiixi lahaa, taasay ahayd maanta inuu saxiixo. Laakiinse maanta dee niyaddan ismuu lahayn isbedelo ballaaran ba dhacaya. Weli allaanka waan u fiirsaday, weli allaanka Kulmiye iyo dowladdiisa waxaa ka daadigi lahaa shirweyne xisbiga Wadani ayaa weli allaanka ka daadigi lahaa, waxaa ka daadigi lahaa.
Sidii loo qabtay miya? Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaa ka daadigi lahaa inaanu Xirsi guddoomiyihii xisbiga Wadani noqday ayaa weli adaan ka tegay. Marka Kulmiye waxaan leeyahay waa guddoomiye xisbiga Wadani waa Xirsi, amba ay naga daadegto, amba ku seexda, amba ku soo toosa. Isagaana iminka xisbigii guddoomiye ka weyna loo wuxuu insha Allah ka ciyaari doonaa ta madaxweynenimada. Waxa weeyaan waa nin firfircoon, waxa weeyaan waa siyaasi weyn oo xisbigayga aan ku kalsoonnahay, isagaa maanta guddoomiye ka ah. Marka waxaan leeyahay Kulmiyana waa xisbiga guddoomiye xisbigii ka ah. Weli tii waa inaga daadiyay shirweyne xisbiga sida wanaagsan oo Dr. Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay raali ha ka noqdee, qiimaha iyo sharafta leh uu xilkiisa wareejiyey.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xogayaha ku-xigeenka gaadiidka iyo jidadka xisbiga mucaaridka ee Waddani oo bulsho ugu warramayey magaalada Hargeysa, islamarkaana fikirkiisa ka dhiibanaya sida uu arko furashada ururada xisbiyada nidaamka siyaasadda badan ee Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.